Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, sidana daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News oo aad daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijkeena inta badan waxyaabaha toobka oo keliya ayaan ka dul eegnaa daqiiqadaha yar markaa hooda uu ka baxayo. Maanta waxaan idin hayaa qodobo xiiso badan oo barnaamijka markaa dhankay ciyaaraha kubadda cagta oo badnaan doona. Haddaba waxaa qayb ka noqon doona Ingiriiska, kulamo xiisa badan laga ciyaaray, natiijooyin kala duwan ayaa markaa kasoo baxay, sheekooyinka laga yiri, wararka ugu waaweyn Ingiriiska toobka waan soo qaadan doonaa. Serie A maxaa ka dhacay markay timaado kulamada markaa la ciyaaray iyo kuwa markaa la ciyaari doono? Milan oo si la yaab leh ku adkaatay Juve oo markaa bandhigeeda weli sare kac ballaaran uu sameynayo. Spain kulamada laga ciyaari doono ayaan soo qaadan doonaa. Klopp oo Champions League sadaaliyay cidda hanan karta maadaama kooxdiisa ay kasoo hartay Bayern Munchen oo koobkii 20aad ee DFB Pokal qaaday. Greenwood oo ammaan kala kulmay halyeeyada markaa kooxda lagu magacaabo Manchester, halyeey ka mid ah Nicolas Pepe waxa uu kaga maqnaa kulankii Arsenal, welina oo rekoor gaaray, Ronaldo oo ka sarreeya Lionel Messi iyo sheekooyin kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Top 10 News, anigoo Muzammil idiin soo saaray halkana ka tabin doona. Asxaabay, mar kale iyo mar kale kusoo siqa barnaamijkeena Top 10 News. Waa hagaag daawadayaal, markana barnaamijkeena ayaan gudagali doonaa. Suuqa ayaan markaa ugu dambeysin doonaa sheekooyinkiisa ama wararka markaa ugu waaweyn ee toobka, balse aan ku bilaabo natiijooyinkii shalay soo baxay. Manchester ayaa Bournemouth la ciyaartay kulan xiiso badan oo ka dhacay Old Trafford. Bournemouth waxay ka cararaysay inay dib ugu laabato qaybka relegationka ama ay sanad ciyaareedka nagu soo aadan ciyaarto horyaalka heerka labaad, balse waxaa dhacday in kulankaasi uu noqdo kulan naadiga Manchester ay libinta qaado. Manchester ayaa 5 gool iyo 2 gool kaga adkaatay dhigeeda kooxda Bournemouth, waxaana ciyaarta lagu tilmaamay ciyaartii layaabka ahayd. Bruno Fernandes iyo Paul Labile Pogba oo la filan karay kahor kulanka inay ka maqnaadaan naadiga Manchester ayaa ciyaaray weliba si lama filaan ugu soo bilowday, maadaama tababarka dhaawac uu kasoo gaaray ama dhaawac yar uu kasoo gaaray, sida warbixinta kooxda markaa lagu helayo. Ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer ayaa kusoo galay shaxdii layaabka ahayd kulamadii ugu dambeeyay ku ciyaarayay. Greenwood, Martial, Rashford weerarka ka ciyaaraya kadka dhexe, Matic, Bruno Fernandes iyo Paul Labile Pogba, halka daafaca kaliya uu maqnaa Lindelof, laakiin booskiisa Eric Bailly uu ka ciyaarayay isagoo la lamaan ahaa kabtanka cusub ee lagu magacaabo Harry Maguire. Shaw ayaa daafac bidix ka ciyaaray, dhanka midigna waa ninka markaa isbaadaka lagu naanayso ee lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Goolhayaha lama tatamka ee De Gea ayaa goosha ku jiray. Ciyaartu waxay noqotay in Greenwood uu gool dhaliyo, gool kale uu ansixiyo, ninka lagu magacaabo Rashford uu shabaqa gaaro, waxaa kaloo markaa jiray in ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes qudhiisa uu Belgium halkaa ka ansixiyo. Waxaa lagu ammaanay qaab ciyaareed quruxda badan naadiga Manchester ay ku tillaabsanayso, waxaana ay garaaceen dhigooda naadiga lagu magacaabo Bournemouth. Wararka Manchester kasoo baxay waxaa qeybka Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay in kooxdu ay ka go'an tahay in Champions League ay ciyaaraan xilli ciyaareedka nagu soo aadan, weliba kooxda haatan ay ku jirto diyaar garowga xilli ciyaareedka markaa nagu soo aadan. Markii uu weydiiyeen wariyaasha ka waran guusha ay gaarteen, waxaan ku jirnaa wadadii aan isugu diyaar lahayn xilli ciyaareedka nagu soo aadan oo horyaalka aan ku hanan lahayn. Taana war cad ayay markaa noqotay oo biyo kama dhibcaana. Nadiga lagu magacaabo Arsenal ayaa ka adkaatay dhigada Wolves, waxaana ay dib u dhigeen rikoorkii liita ee 5 sano ka hor markaa ay soo bilaabeen 2015-kii ugu dambeysay in koox ka sareysa ama kaga sareysa dhibcaha horyaalka inay ka adkaadaan naadiga lagu magacaabo Arsenal, weliba kooxaha waaweyn. Leicester 2015-kii 5 gool 2 gool ayay kaga adkaadeen ayagoo King Power markaa kula ciyaaraya. Kadibna ma aysan dhicin in Arsenal kooxi gurigeeda ku booqato weliba dhibcaha kaga sareysa ama lixda kooxood ee ugu sarreeya kaaka, laakiin Wolves ayay shalayto ka adkaadeen, maadaama naadiga Wolves 2 gool looga adkaaday iyagoo Minimax garoonka loogu magacdaray in naadiga Wolves ay ku ciyaarto naadiga Arsenal ay ku ciyaareysay. Waxaana dhacday in gool uu furo daqiiqadihii ugu dambeeyey qaybtii hore ciyaarta laacibka dhowaan laga seexay qandaraaska ee lagu magacaabo Bukayo Saka, waxaana shabaqa ugu gaaray xilliga markaa gabagabada qaybtii hore. Dib ayaa laisugu soo laabtay, bedel waxaa kusoo galay ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette oo guusha usii xaqiijiyey naadigiisa, waxaana dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta. Arsenal 2 gool ayay kaga adkaadeen dhigooda naadiga lagu magacaabo Wolves. Arsenal markii laga tago rikoorka wanaagsan ay markaa sameeyeen, maadaama rikoor xun u yaalay macalimo Arteta iyo kooxdiisa, waxay haatan soo tagsadeen kaalinta labaad, waxaan rajeynayaan ugu yaraan haddii Champions League hataa aysan kasoo muuqan in Europa League ay xaqiiqsadaan. Waxaa kaloo laleeyahay Nicolas Pepe maxay tahay sababta ugu maqnaa? Waa lasoo saaray oo kulanka intuu socdo ayaa lagu soo qoray bar Twitterka. Waxaa lagu sheegay in macalimuhu Arteta uu fasaxay maadaama arrin family ay haystay ninka lagu magacaabo Pepe, xaaskiisana ay xaamilo ahayd, weliba ay foolanaysay, waana la fasaxay si xaaskiisa uu u garab istaago. Chelsea ayaa Watford la ciyaartay kulan xiiso badan geeda Stamford Bridge ayuu kulankaasi ka dhacay. Kaalinta shanaad ay u dhaceen kadib guushii naadiga Manchester ay Bournemouth ka gaartay, balse waxaa dhacday in naadiga markaa lagu magacaabo Chelsea ay dib ugu soo laabtaan kaalintoodii afaraad. Waxaan dhacday in guul ay ka gaareen naadiga Watford. Willian oo beryahan bandhigiisu aad u sarreeyo ayaa shabaqa gaaray. Waxaa kaloo shabaqa gaaray Barkley iyo ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Willian ayaa kulankaas rikoor ka sameeyey maadaama uu saddex gool oo rigoora ah oo isku xiga saddex kulan ansixiyey. Waxa uu noqday xidiga keliya ee Chelsea u ciyaara ee saddex kulan rigoor markaa dhaliyay abid in Chelsea markaa ay aas-aasneed. Rikoorka asiga ayaa loo diiwaangeliyey oo baalka markaa lagu qoray. Ku darso saddex gool oo rigooro ah in laga dhaliyo Premier League saddex kulan oo xiriir ah, waxa uu ka galay kaalinta lixaad xidigaha markaa sidaa hore usoo sameeyey. Shanka xidig ayaa kaga horreysay, asiga ayaa noqday xidigii lixaad ee sidaa sameeya, ninka lagu magacaabo Willian Borges. Chelsea waxyaabaa kale ka cusub waxaa qaybka Frank Lampard ayaa markaa qorsheynaya in xidiga lagu magacaabo Kai Havertz uu kasoo qaato naadiga Bayer Leverkusen, ka Bayern Munchen haatan dib ay kaga laabanayso in xidiga ay doondoonaan, waana arrin u wanaagsan naadiga Chelsea. Macalinka lagu magacaabo Frank Lampard waxaa kaloo uu sheegay in kooxdiisa ay markaa dadaalo ugu jiraan in ay iska ilaaliyaan natiijo xumadii markaa West Ham kasoo gaartay, mid lacayna in kooxaha haatan kulamada u harsan ay kasoo gaarto, sida markaa uu sheegay ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Markana aan usoo laabto dhanka Talyaaniga, AC Milan ayaa dhigeeda Lazio ka adkaatay, waana sheeko cajiiba. Saaka Football Italia, La Gazzetta Sport, Calcio Mercato dhammaan waxay qorayaan in AC Milan ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Haatan la filan karo haddii qaab ciyaareedkan wanaagsan ay sii wadaan in ay xilli ciyaareed naga soo aadan noqon karaan koox tartan gali karta. AC Milan ayaa haatan qorsheynaysa in Champions League ay ciyaaraan xilliyeedka nagu soo aadan, maadaama kan ay ku seegayaan ganaax, laakiin kan waxay doonayaan in kaalinta afraad ay gaaraan wax walba oo dhaca, maadaama Lazio oo aad u awood badneed weliba hardan kula jirta naadiga Juventus xilli ciyaareedkan ay ka adkaadeen, taa Juve faa'iido u ah saddex gool ay ka dhaliyeen Rabic, Zlatan oo dib usoo laabtay gool dhaliyay, ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo qeybka ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda lagu magacaabo AC Milan. Juvena kulankii derbiga ahaa ay Turin la ciyaarayeen waa ay ka adkaadeen oo ciyaartaasi waxay noqdeen afar gool marka Juve ay ku adkaato. Cristiano Ronaldo shabaqa waa uu gaaray, walow uu dhaliyay laadkiisa xorta ugu horreeyay kooxda Juve iyo horyaalka Serie A. Waxaana lagu tilmaamaa in naadiga Juve weli ay ku jirto xawaarihii ugu sarreeyay, sanadana ay dooneyso in mar kale ay qaadaan. Waxay noqonaysaa sanad kale xiiso badan oo naadiga Juve ay iska haysato horyaalka Serie A. Lionel Messi waxaa ka wanaagsan Cristiano Ronaldo, waa sheeko toob ah, waxaanu kaga wanaagsan yahay laadka xorta. 55 laad xor ayuu xalayto gaaray ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Messi waxa uu soo marayaa 51. Ku darso Ronaldo wararka ugu waaweyn laga qoray waxaa qaybka inuu gaaray rikoor kale ku aadan in 25 gool laga dhaliyo Serie A iyo naadiga Juve ay ugu dambeysay 1961. Waxaana haatan uu noqonaya rikoor kale marka haatan uu jebinayo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, maadaama uu gaaray 25 gool horyaalka Serie A, goolkii xaleeto uu dhaliyay weliba naadiga Turin uu ka ansixiyey. Waxaana lagu tilmaamayaa in kulanka waa kulan kalo aad u xiiso badan. Spain shalayto ma aysan jirin kulamo waaweyn ama kooxaha toobka ma aysan ciyaareen, laakiin naadiga lagu magacaabo Real Madrid ayaa dhigeeda Athletic Bilbao 9 saac maanta la ciyaari doonto. Waa kulan kaloo muhiim ah. Ma jirto in laba habeen ay kala ciyaaraan. Caawa isla naadiga lagu magacaabo Barcelona ayaa naadiga Villarreal la ciyaari doonta, kooxda ku ciyaarta garoonka caanka ee lagu magacaabo ilaa Madrigal. Waxaana lagu naanaysaa kooxdan Yellow Submarine, oo micnaheedu yahay gudisada jaallaha ama markabka quusa ee jaallaha. Waxaana kooxdan ay qayb ka tahay kooxaha aadka u dhiba kooxaha waaweyn, walow Athletic Bilbao ay naadiga Real booqan doonto. Taa ayaa ah kulanka ugu weyn ee laga sugayo horyaalka dalkaasi Spain. Caawa Barcelona 5 saac ayay ciyaari doontaa. Aan kasoo tago kulamadii la ciyaaray iyo sheekooyinkaas. Naadiga Barcelona wararkeeda waxaa qayb ka ah, haddii aan sii tixraaciyo, macalinka lagu magacaabo Quique Setién liiska uu soo saaray dhowr ciyaartooy ayaa ka maqan, walow Umtiti uusan ciyaarin inta ka ciyaareedkan, laakiin naadiga Barcelona waxaa ka muuqata in ay dulduleelo ka muuqdaan markay timaado xidigaha dhaawac kaga maqan. Waxaana uu sheegay Setién in ay rajayn doonaan inaysan dhibcaha lumin kulamadii ugu dambeeyay oo kale aysan noqon, ay la yimaadaan bandhig ka wanaagsan kii hore. Macalin Kloppna waxa uu yidhi Champions League wuxuu ku jiraa heerkiisa ugu wacnaa, anaga waan isaga harnay maadaama kulankii Atletico laga soo reebay wareegga 16-ka. Waxaana uu isdaaliyey awoodda ay naadiga Man City ay leedahay kulankii ugu dambeeyay uu ka arkay iyo Bayern Munich xawaare ay ku socdaan. Labadaas kooxood ayaan u rajeynayaa ama sadaalanaya inay ku guuleysan karaan marka loo eego Real in laga haysto natiijo kulana naadiga Man City uu isaga harsan yahay. Waxaana uu sheegay Man City iyo Bayern Munich ay ku guuleysan karaan. Docda kale, Liverpool waxaa qandaraas cusub markaa ay dooneysaa ama laleeyahay warar hoose la helayo inay ka seexato ama mushaarka ay u kordhiso xidigaha Van Dijk iyo Wijnaldum. Van Dijk 124,000 ayuu ka qaataa naadiga lagu magacaabo Liverpool, waxaana rajeynayaa in 200,000 la gaarsiiyo mushaarkiisa, qandaraaskiisa markaa la kordhiyo. Wijnaldum oo dalka Dutch kasoo jeeda, naadiga Newcastle kaga soo biiray, ayaa qaybka xidigaha ugu muhiimsan kooxda. Isna waxaa laga yaabaa in loo kordhiyo qandaraaska, walow aan la sheegin mushaarkiisa in la kordhin doono ama Inta uu gaari doono mushaarka naadiga Liverpool oo ka qaato ninka lagu magacaabo Wijnaldum. Laakiin wararkan marka ay qorayaan wargeysada, weliba si hoose loo soo ogaada, waxa ay sheegayaan in Liverpool qorsheeda uu yahay dhowr xidig ay ka saraan qandaraaska, weliba Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Wijnaldum marka ay ugu horeeyaan. Bayern Munich waxay ku guuleysteen koobkoodii 20aad ee DFB Pokal. Naadiga Bayer Leverkusen saddex gool kaga adkaadeen, waxaana ka dhaliyay ninka lagu magacaabo David Alaba iyo Davies iyo ninka lagu magacaabo Bayer Leverkusen ay leedahay Gnabry, David Alaba iyo Robert Lewandowski ayaa naadiga Bayer Leverkusen in laga adkaado fududeeyay, naadiga Bayern Munich garab ku siiyey in koobkoodii 20aad ee DFB Pokal markay dhaliyaan, halka laba gool kale ay kala dhaliyeen oo Bayer Leverkusen waa ay dadaaleen. Kevin Havertz ninka lagu magacaabo, qeybka xidiga aad suuqa lagu doonayo, ayaa shabaqa naadiga Bayern Munich gaaray. Docda kale waxaa laleeyahay ninkan markaa lagu magacaabo Greenwood waxa uu ammaan weyn kala kulmay Rio Ferdinand ninkan lagu magacaabo, waxaana ku tilmaamay inuu la mid yahay waryahanadii waaweynaa uu kaga hormaan jiray Premier League, sida xidiga lagu magacaabo Defoe. Waxaana uu sii sharxay qaabka isaga egyihiin kubadda markii lasoo galo diinta ganaaxa, qaabka laisku wareejinayo ama sida fudud ee kubadda markaa lagu laadayo isagoo kubadda lugta ku hayo. Waxaad arkaysaa uu daqiiqad guud ama sekiman gudood in kubadda uu laado, goolhayana ma uusan arkin ama goolayaashana ma arki karaan xidiga noocaas oo kale kubadda meesha ay dhigayaan, maadaama inta kubadda lugta ku hayo intuu laadayo ay udhexeyso wax ilbiriqsi ka yar. Waxaan leeyahay qaabka fudud oo kubadda markaa ula wareegsanayo. Waxaan ku tilmaami karaa Jermain Defoe oo ahaa weeryahan marka aadka ugu fudud kubad markaa la wareegsiga. Waxaana uu sheegay inuu yahay xidig markaa u baahan in horumar ballaaran uu sii sameeyo ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand oo falaakeeya ka kulankii ay ciyaarayeen naadiga lagu magacaabo Manchester iyo Bournemouth, weliba Sky Sport si toosa markaa u fadhiya ciyaarta live-keedna falaakeeya ka ahaa, sida markaa warbixinta lagu xusay ee ku qoran. Docda kale sheekooyin badan ayaa kasoo baxay dhanka suuqa Chelsea. Waxaa leeyahay waxay xoogga saareysaa, ay doonayaan in Willian ay ka dhaadhiciyaan in kooxda sii joogo. Warar hoose ayaa sheegaya kadib bandhiga wacnaa macalin Lampard waxa uu doonaya inuu kala dhex galo maamulka iyo Willian. Policy Chelsea u yaala waxay tahay in xidig markaa gaaray 30 sano in aan laga saxiixi karin qandaraas hal sano ka badan, laakiin Willian waxa uu doonayaa 2 sano iyo bar ilaa 3 sano in la siiyo haddii kooxda uu sii joogayo. Laakiin arrinka ayaa markaa lagu soo gagabayn doonaa wax ka tag, anagana wax aan ku darno. Sheekadan waxay noqon kartaa in hal sano bar markaa la siiyo ninka lagu magacaabo Willian. Ma aha war saxa, waa warar xan oo markaa si hoose loo helayo. Guntii gabagabadaas soo gaarnay saaxiibayaal, waqtiga barnaamijkeena ayaa naga sii dhacaya. Markana waxaan eegi doonaa saaki iyo suuqa wax wargeysada ay ku qoreen ama Paper Talkiga ee ciyaaraha markaa looga hadlay. Wagaag aan markaan eego dhanka suuqa Chelsea, si hore idinkugu sheegay, waxay doonaysaa Kevin Havertz, maadaama Bayer Leverkusen kooxda lagu magacaabo ay weli xidigan suuqa inay markaa weli ay diyaar u tahay in xidigan laga iibsado, halka Bayern Munich ninka markaa ugu sarreeya Rummenigge oo hoos u dhigay in markaa xidigan ay soo qaadan karaan 21 jirka. Inter Milan ayaa waxa ay haatan markaa qorsheynaysa ayaa laleeyahay in adiga Chelsea ay ka dhaadhiciyaan inay siiyaan Emerson Palmieri, ka oo markaa Stamford Bridge aan ku haysan waayihiisa ugu wacnaa. Chelsea waxaa kaloo leeyahay waxay qorsheynayaan in qandaraas cusub ay ka siixaan ninka lagu magacaabo Willian, sidaa idiin sheegaba, si markaa ay ugu celiyaan kooxaha Arsenal, Tottenham markaa aad u baadigoobaya. Welina waa lala yaaban bandhigiisa cajiibka uu haatan markaa la yimid. Kulmadii ugu dambeeyna shabaqa ayuu tagay, waana xidigaha markaa wuxuu qayb ka yahay ugu goolasha badan horyaalada markaa caalamka ee dib markaa usoo laabtay. Real Madrid waxay doonaysaa xidiga reer Colombia lagu magacaabo James Rodriguez in ay iska iibiyaan, maadaama uu qandaraaskiisa hal sano ka harsan yahay. Kooxaha Arsenal, Everton iyo Man U ayaa wada baadigoobaya. Leicester City ayaa isku dayi doonta in laacibka reer Danish ee daafaca ka ciyaara lagu magacaabo James Vestergaard ayay naadiga Southampton kasoo qaataan, ka oo 27 jir ah ayaa la leeyahay. Docda kale Everton macalinkooda ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa waxa uu haatan markaa ka hadlay wararka ku aadan khadka dhexe naadiga Southampton ninka lagu magacaabo Emile Højbjerg in naadiga Everton marka ay dooneyso ama ay soo qaadan karaan, ka 40 jira. Waxaana la sheegaya Everton inay ku fikirayaan in xidigaas ay soo qaataan. Geed kale waxaa laleeyahay Højbjerg waxaa kaloo uu target u yahay kooxda Tottenham oo aad markaa xidigan u dooneysa, weliba Norwich ayaa qayb ka ah. Cafwan, halka aan ku laabto, Højbjerg target wuxuu yahay naadiga Tottenham. Tottenham waxaa kaloo ay dooneysaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Aarons oo Norwich markaa uu ciyaara. Docda kale West Ham ayaa waxay qorsheynaysaa ayaa laleeyahay in ay kula dagaalanto kooxaha Southampton iyo nadiga Man United xidiga Real Madrid markaa uu ciyaaray reer Ghana daafacna ka ciyaar lagu magacaabo Maxamed Salisu ayaa lagu magacaabaa, sida markaa wargeysada markaa ay qorayaan. Marco Rashfordna mustaqbalkiisa waxaa laleeyahay ninkan weli wuxuu ku jiraa waayihiisa ugu wacnaa, balse waxaa laga yaabaa in kooxo badan oo Real iyo Barcelona ku jiraan ay soo hunguriyayaan. Xidigan ayaa muddo markaa kooxda joogay, waxaanu qayb ka yahay daa'irta caalamka usoo baxaysa. Barcelona waxaa laleeyahay waxay doonayaan in ay wax badan markaa ka bedelaan kooxdooda, ayagoo dhowr xidig markaa ka doonaya gudaha Ingiriiska uu Harry Kane ayaa ku jira xidigaha weerarka marka ay doonayaan. Jamie Vardy waxa uu gaaray goolkiisa 100aad ayaa la yiri oo uu dhalinayo naadiga lagu magacaabo Leicester City.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabayn doonaa, anigoo Muzamil soo saaray bahdii barnaamijka Total Newsna waxay idin leeyihiin waqti kale iyo maalin kasta soo imaan doona barnaamijkeena. Asxaabi, nabaadiyeed.